Wadday soo bixisay qola Afrikaani oy tiri waddadaa Alay Baday iyo Arab, Alay Baday iyo Wajaale iyo waxay isku xidhaysaa Geed Balaare, waddada ha la siiyo. Dee inay kena Maxamed Miiwaga ka fadhiyee waddadii uu ka dagaalamo caadugii.
Degmada Gabiley waxaa ku dhacay hoosu dhac dhaqaale.
Miisaaniyaddii 2022-ka laba mashruuc baan ugu darnay, 40 mashruucna way ahayd.
Mahadsantahay. Hore waa anigii u sheegay waxyaalo badan oo halkan laga yidhi inaanan ka jawaabay.
Markaa xuquuqdiina reer Geed Balaare way maqan tahay. Dee waxa weeyaan waa inaad xuquuqdiina ku dagaalantaan.
Waxaa la yidhi nin qoyani biyo iskama dhowro.
Wadday soo bixisay qola Afrikaani oy tiri waddadaa Alay Baday iyo Arab, Alay Baday iyo Wajaale iyo waxay isku xidhaysaa Geed Balaare, waddada ha la siiyo. Dee inay kena Maxamed Miiwaga ka fadhiyee waddadii uu ka dagaalamo caadugii. Markaa xuquuqdiina reer Geed Balaare way maqan tahay. Dee waxa weeyaan waa inaad xuquuqdiina ku dagaalantaan. Taawun ma aha ee deegaankaa maanta koonfurta Gabiley ku yaalla miisaaniyaddii 2022-ka laba mashruuc baan ugu darnay, 40 mashruucna way ahayd. Labadii mashruuc wuxuu ahaa MCH Boardley ku yaalla iyo dayactirka iskuulka Ijaaraad. Ilaa maanta way soo socdaan. Soo November kuma jirno, waxaana suurtagaaba in 23-kan loo dhigo. Marka waxaan leeyahay reer Geed Balaadhow, sacabkan faraha badan la joojiyo, xuquuqdiina raadsada.
Sanadkan 2021-ka waxaan yaro iftiiminayaa 2022 degmada Gabiley waxaa ku dhacay hoosu dhac dhaqaale. Waxaynu ku tiirsannahay dhaqaalaha degmadu waa kastamka Kala Baydh. Waa ka warqabteenoo khilaafkii Itoobiya waxaa ka dhacay saameyn buu ku yeeshay. Arrintaasi waxay keentay mashaariico fara badan oo noo qorshaysnaa inaanay suuro gelin. Sidaa daraaddeed mashruucu kol haddii aanu qoondayno oo la ballan qaado, haddaanu fulin dee sanadka dambuunbuu u wareegaa. Marka horta xaggaa mashaariicaha laga hadlayo wixii aan qabanay maaha, wixii kalena waanu soo wadnaayo duruuftaasaa saamixi weyday oo 2023-ka ayay noogu jiraan. Marna waanu wadnaayoo dee waxaan filayaa ciddii sheegtay xog la-aan unbay ka tahayoo iskuulka Ijaaroo kale shaqadiisii gacantaa lagu hayaa. MCH-ka Boodhleyna miisaaniyadda 2023 buu ku jiraa. Waxaasi waa shaqo runtii inoo socota. Qoyani biyo iskama dhowro, sidoo kale nino korkiisa biyo kama hagrado. Anigu dee aniyo xergeeye dee qoladan badho saabkiyo iyo taliyaha qaybta iyo iyaga marka laga reebo, aniyo xergeeye dee ma garanayno cidda Geedbala naga sheeganaysa. Anigii u sheegay waxyaalo badan oo halkan laga yidhi inaanan ka jawaabay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.